Shaqaystayaalkii raashinkooda iyo hubkooda loo wadaa, qaarna waa la soo dejinayaa. Wallaahi Soomaaliya shaqada ka socota. Calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan baa cirka yeelisaya. Subax walba waa la keenaa diyaarad.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la ogaaday inay tahay goobo marin u ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kasoo daadgureynayaan gurmadka la gaarsiinayo kooxaha RSF ee ka howlgala wadanka Suudaan ee dhibaatada ugu weyn halkaasi ka wada. Saraakiil ka tirsan booliska BMBF lagu magacaabo ee maamulka Puntland, xogo sir ah oo laga soo xigtay iyo in ka badan 1000 konteenar oo si sharci ahayn Imaaraadka Carabta halkaas uu u marsiiyey iyo hub la sheegay in BMBF loogu talagalay oo saraakiishooda ay kashifeen, islamarkaana ay sheegeen hubkaas in loo gudbinayo dhinaca iyo Suudaan si loogu taageero kooxaha RSF ta ee ka howlgala wadanka Suudaan ee iminka dhibaatada ka haya. Guud ahaanba dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni eedihii dusha looga tuuray inay sax noqdeen iyo saraakiishan waxyaabaha sirta ah ee ay ka fishileen Puntland ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa magaalo xeeb weyn leh, taasi oo ay adeegsadaan dowlado shisheeye, gaar ahaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn waxaan eegeynaa Imaaraadka Carabta dekada magaalada Boosaaso waxyaabaha sida gaarka ah uga qabtay. Imaaraadka Carabta tan iyo muddadii uu gacanta ku hayay dekedan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhisay raadeer weyn, kaasi oo laga soo hindisay dhinaca iyo dalka Faransiiska oo ay adeegsadaan dowlado shisheeye. Imaaraadka waxaa la sheegay in xarumo kale oo muhiim ah halkaas uu ku leeyahay, isagoo mar waliba sheego in ciidamada booliska kuwa BMBF ta Puntland uu taageero siiyo, balse dana gaara u adeegsada dekedaas. Wararkan sirta ah ee laga soo xigtay saraakiisha BMBF waxa ay soo baxeen maalmo un ka hor markii Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in deegaanada maamulka Puntland cid kasta oo shisheeye ah ay kusoo dhawey doonaan. Waxyaabaha la yaab kale ee hadda lasoo xigtay amaba soo baxay ayaa ah in Imaaraadka Carabta maraakiib uu ku raran yahay hub saanado milatari uu ka dejiyey magaalada Boosaaso, gaar ahaan xeebta weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasi oo loo sii gudbiyey dagaalyahanada ka howlgala wadanka Suudaan ee RSF ee dowladda Suudaan dagaalka xoogan kula jiro ee xasuuqa ba'an halkaasi ka geysanaya. Sarkaal sare oo aan magaciisa la qariyey islamarkaana ka tirsan ciidamada BMBF ta Puntland oo lasoo xigtay ayaa waxa uu sheegay in hubka ugu badan lagu daadgureeyo wadanka Suudaan. Waxaa sidoo kale la sheegay dagaalyahano ka yimid Colombiya oo iyaguna ah dagaalyahano shisheeye halkaasi la marsiiyey, kuwaasi oo aanan la ogeyn ujeedka uu ka damacsan yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxaa la sheegay in ka badan 1000 konteenar oo aan la ogeyn waxyaabaha saaran inuu toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ka gudbiyey ama uu mariyey, kuwaasi oo loo fasiran karay amaba loo maleeyey in hub iyo saanad ay ku raran yihiin oo loola jeedo in lagu taageerayo kooxaha RSF. Haddaba maamulka Puntland waxaa laga cabsi qabaa, buu yidhi sarkaalkan hadlayay, haddii raadeerka Faransa laga hindisay ee dowladda Imaaraadka Carabta halkaas ay ku sameysay uu ku yaallo in bartilmaameed uu noqdo dekedan magaalada Boosaaso, deegaanada maamulka Puntlandna halis weyn ayay ku jiraan, ayaa laga soo xigtay ninkan oo isagu warbaahinta si hoose ula hadlay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa maamulka Puntland hadda ka howlgala waxaa soo ifbaxaya eedaha hadda ku aadan xasuuqa Suudaan ka socda in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u adeegsanayso dekada weyn ee magaalada Boosaaso, taas oo ay ku daadgureynayso dagaalyahano Kolombiyaan ah iyo sidoo kale hub iyo saanado milatari oo qaarkood aanan la ogeyn ujeedka iyo meesha ay ka socdaan. Saraakiil sarsare oo Imaaraadka Carabta u hadashay lana soo xigtay ayaa waxa ay sheegeen in hubka ugu badan ee ay ku daadgureynayaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu yahay hub loogu talagalay ciidamada BMBF ee Puntland, kuwaasi oo dagaal kula jiro argagixisada ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Balse waxaa soo ifbaxay in guud ahaanba aanay jirin arrimahaasi uu yahay mid boor isku qarisa amaba raag ku dhuumasho ah, sida ay ku sheegeen saraakiisha qaar ee lasoo xigtay. Puntland hadda waa meesha ugu halista badan ee caalamka uu indhaha ku hayo.
Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacaan duqeymo iyo sidoo kale dagaallo dowlada caalamka ay qayb ka qaadan karaan haddii ay ku socdaan sirahan hadda la dusiyey iyo sidoo kale taageeridda Imaaraadka Carabta uu u marsiinayo kooxaha RSF magaalada Boosaaso, gaar ahaan magaalo xeebeedkan. Eedo weyn ayaa dul hoganaya maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana lagu eedeynayaa in hadda qeyb weyn uu ka qaadanayo xasuuqa loo geystay dadka reer Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfashiir ee xasuuqa ugu weyn ee uu ka dhacay, taas oo lagu dilay in ka badan 5500 oo qof oo qaarkood isbitaalada ay ku beegsadeen kooxahan. Imaaraadka ayaana dhaqaalaha ugu badan, gaar ahaan saanadaha ay ku dagaalamayaan, waxa uu u marsiinayaa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Boosaaso. Puntland haddaba eedahan dulhoganayo oo qaar ka mid ah saraakiisheeda BMBF ta ay sheegeen in hubkii iyo saanadihii loogu talagalay amaba la sheegayay in iyagu loogu talagalay aanan la siinin, balse cagsigeed la aadiyo deegaano waddanka Suudaan ka tirsan, kuwaasi oo lagu caawiyo RSF ta dhibaatada weyn ku haysa shacab weynaha waddanka Suudaan ku dhaqan. Dhibaatooyinka ugu weyn ee hadda jira ee lagu eedeynayo Puntland ayaa ah taageeridda RSF inay u fududeysay in dekedda Boosaaso loo isticmaalo falalkaasi, hubabka iyo saanadaha kala duwanna dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu gudbiso. Inkastoo hadda Imaaraadka weli uu sheegayo in uusan kooxahaasi taageero amaba waxgurmada halkaasi u marsiinin saraakiishiisa oo lasoo xigtay, balse eedaha ugu badan iyo siraha hadda soo baxay ayaa sheegaya in ay caddahay in Imaaraadka toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan 1000 konteenar uu marsiiyey dekedda magaalada Boosaaso, kuwaas oo loo gudbinayay dhinaca iyo waddanka Suudaan si loogu taageero kooxaha RSF ta ee halkaasi ka howlgala. Sidoo kale Imaaraadka waxa uu si gabmasho lahayn u sheegay in kooxdan isagu dhaqaalo badan uu ku bixiyo, balse ma uusan faahfaahinin ujeedka dekedda Boosaaso ay u isticmaalaan iyo hubka iyo saanadaha iyo iyaga iyo Puntland waxyaabaha sida qaaska uga dhexeeyo. Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu maalintii shalay ahaa shir jaraa'id qabtay, eedeenna kaga tuurayay dusha dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Cid weliba ee shisheeye ah waxaan rabnaa in aan keenno deegaanada maamulka Puntland, khaasatan inaan dejinno dib u dhiska ay ka qayb qaadanayaan laba shirkadood oo shirkadaha isgaarsiinta ka tirsan ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland." Haddaba eedahan dulhoganayay Puntland ee hadda bannaanka u soo baxay haddii ay caddaadaan, waxaa dhici karta in tallaabo caalami ah laga qaado maamulka Puntland, gaar ahaan ay wajahdo cunaqabateyn kaga timaado dowlado caalami ah. Inkastoo Imaaraadka naftiisa uu yahay dowladaha ugu saameynta badan islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ku bixiya dowladda federaalk Soomaaliya, gaarna u taageera maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland iyo maamulka Jubbaland, isagoo isticmaalaya dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Imaaraadka eedaha loo jeedinayay inta badan waxaa ka mid ahaa inuu doonayo in Soomaaliya dowladdeeda aanay horey u soconin, isagoo doonayay inuu guud ahaanba burburiyo, si qaas ahna ula macaamilo maamul goboleedyada, danahooda gaarka ahna ay kaga fushadaan. Haddaba eedahan soo baxay ee dul hoganaya maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha hadda ugu sarreeya maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, wax war ah kama uusan soo saarin in dekadoodii la isticmaalay loona isticmaalay xasuuqa shacabka Suudaan. Haddii ay taas caddaato ayaana waxa ay wajihi doonaan tillaabo adag. Inkastoo hadda dowladda federaalk Soomaaliya aanay wax tallaabo ah ka qaadi karin maamulka Puntland, haddana waxaa jiro eedo soo baxaya, inkastoo dowladaha caalamiga ah ee hadda halkaasi maalgelinaya ay ka mid tahay dowladda Faransiiska iyo dowladdan aan hadda sheegayna ee ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha ugu dhaqaalaha badan. Haddii ay soo baxaanna lama oga tallaabooyinka ay qaadi karaan dowladaha uu ka mid yahay Maraykanka, oo inta badan isaga sheega in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale howlaha xuquuqul aadanaha ay ka shaqeeyaan, iyagoo xasuuqa halkaasi ka dhacay laba ujibaar uu ka badan yahay xasuuqii gobolka Daarfuur ee hadda colaadaha ay ka socdaan uu ka badan yahay marka laga hadlayo waddanka Suudaan. Tallaabooyinka ay qaadi doonaanna ilaa iyo hadda lama oga. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal wararka halkaan aan idinku soo gudbino.
Muuqaalka share gareeya, gaarsiiya saaxiibada idinku jira baraha bulshada. Qodobada aan kasoo hadalnayna qaybaha aragtidiina waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada. Mahadsanadiin.